Su-aasha xigta waxay leedahay, Sheekh, qofka markuu dhinto kadib ee qabriga la geliyo ee ay u yimaadaan Munkar iyo Nakiir, nafta miyaa lagu soo celinayaa jasadkiisa mise nafta keliya ayaa la wareysanaya?
Alxamdulilah, qofka qabriga marka la aaso nafta jirkaa lagu soo celinayaa. Dadka bannaanka jooga shanqarkooda iyo hadalkooda wuu maqlayaa iyagoon lagaba dhammaanin meesha. Waa la soo noolaynayaa, waana la soo fadhiisinayaa, hareerahana waa laga fadhiisanayaa. Munkar iyo Nakiir, labada malag ee la yidhaahday iyagu shaqadoodu tahay su-aasha qabrigana, buug su'aalo ay la soo baxayaan. Rabbigaa waayo, diintaadu maxay tahay, nabigan Maxamed maxaad ka rumaysan tahay? Su'aalo dhowra oon la qishi karin oo waxaad run u rumaysnayd aad ku jawaabi doonto baa la isweydiinayaa. Taasi waa markaa su-aasha ay tahay. Dadkana wuu maqlayaa, shanqarkooda iyo socodkooda iyo kabahoodana jaqafjaqafta waa maqlayaa, ciiddana waa ka hooseeyaa. Kadib qabriga ama waa loo waasicinayaa, waa loo iftiiminayaa, naxariis iyo jannadii daaqadaa loo furayaa, ama waa lagu cidhiirayaa, god cadaabuu noqonayaa, naartana meel qiiqeedu ka soo galaa looga furayaa. Caalamka qabriguna caalamkan aan joogno waa ka duwan yahay. Wuxuu wax yar shabbahaa qofka hurde ee riyoonaya. Qofka qabriga haddaan qodno, qof nool u tegi mayno, qof ama la jannaynaya iyo la cadaabaya iyo calaamad iyo raadna arki mayno. Isaguna ama jannuu ku jiraa ama cadaab buu ku jiraa. Waxay la mid tahay qofka hurda, innagoo hareerihiisa fadhino oo sheekaysanayna, isagu markaa uu hurdo soomaad arag, mar wuu dagaalamayaa, mar waxbuu caydhsanayaa, mar waa la caydhsanayaa, dhib buu ku jiraa ama wuu faraxsan yahay. Innaga hareeraha fadhinana waxba kama ogin. Halkaa isagoo hurda qaylo iyo dagaal iyo feedh buu ku jiraa. Inta aga fadhida miyay ogyihiin? De waa fadhinaya ninkii wax dhaqaaqayo wax feertamaya ma lahane, laakiin waa wax reality aan u aragnayoo aniya adigu intaan seexanno dadkoo soo jeeda waxaan dagaal, waxaad soo toosi hadhow adoo daalan oo maantao dhan ordayey oo geedo ka boodayey ama lagu caydhsanayay soo maha, ama adigoo nasan oo faraxsan oo maantao dhan wax soo maray. Inta aad huruddo halkan aad huruddaa waxaad ku riyoonaysaa waad baxday, magaaladaad aaday, diyaarad baad raacday, safar baad meel kale u aaday, doon baad raacday, banooni baad soo ciyaartay, beerta xayawaankaa tagtay, xaafad baad soo booqatay, cuntaad dheragtay dheragtay. Ogo hadda halkii baad jiiftaa, annagana waan ku hareero fadhina, waxba kama ogin. Dhib iyo farxad waxaad ku sugan tahay miyaan naqaan? Iyadoo nool baaba adduunyadu sidaas tahay. Nolosha aakhiro qayb ka mida waxay shabbahdaa markay u yar eg tahay oo example fudud oo ka yar fudud ah markaad hurdoonaysa iyo xaaladda aad ku jirto. Sa darteed baa labadaba Qur-aanku geeri ku magacaabay. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha. Nafta waxaa la oofsadaa markay dhimato, taan dhimanna waxaa la oofsadaa hurdada. Inay isshabbahaan oy wax wadaagaan oy tusaale yar qabriga inoogu noqotaa loogu talagalay. Waxba hadalkiisu ila taraarine ama ila dheeraanine, qabrigu nafta waa lagu soo celin, isagoo iswatana su'aalaha waa la weydiin, kadibna hadba jawaabtiisu waxay noqoto yaa wuxuu muto iyo sida loola dhaqmayaay su'aalihiisaa jawaabahooday noqon. Wabilahi towfiiq.